Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa ninkan dhalinyarada sawirkiisa aad ujeedaan. Waxaa lagu magacaabaa Cabdalla Jamaal. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada markaasi youtuberska ah ee ku nool magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Dhowaan ayaa meherkiisa Hargeysa uu ka dhacay, balse waxa uu hadda qorsheynayay inuu dhigto aroos caalami ah oo ay kasoo qaybgalayaan dadyow badan oo markaasi fanaaniin ah, social media caanka ah. Cid walba oo markaasi uu ku casumay madashiisa ayay qorsho u ahayd in munaasabadiisa caruuska uu kasoo qayb galaan. Laakiin markasta waxaan la celin karin qadarta Eebe. Markaad adigu wax qorshaysato, wax kale ayaa dib ka imaanaya oo aan adigu marnaba aad wax ka qaban karin. Cabdallah waxay saaxiib ahaayeen, Allah u naxariistee, Safwaan Halac oo ka mid ahaa dadkii markaasi lagu casumiyey xafladii meherkeed oo aad muuqaaladii sawiradiisa aad horey ugu aragteen. Haddana waxuu ka mid ahaa dadka markaasi casuumaadda ku lahaa munaasabadaasi, laakiin qadartii ayaa halkaasi kusoo idlaatay oo Safwaan shil ayuu ku dhintay. Habeenkii uu Safwaan dhimanay, habeenkii ku xigana Cabdalla wuxuu rabay in halkaasi uu ku dhigto munaasabadda arooskiisa ahayd. Safwaan wuxuu ka mid ahaa marka fanaaniintii lagu casuumay, isla markaana dooneysay inuu ka qayb galo munaasabadaasi. Fanaaniin kale ayaa ka yimid ama kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaas oo daraad gaaray magaalada Hargeysa oo kamid tahay Shaadi Sharaf, Ismaaciil Aarko, isna la qorsheynay inuu baxo. Iyadoo intaasoo dhan ay socotay qabanqaabada iyo diyaargarowga munaasabadaasi, haddana waqtigii markii halkaas uu ku idlaaday walaalkiin Safwaan, Cabdalla waxa uu qaatay go-aan ah in uusan xaflad iyo boodbood dhiganaynin, uu dib u dhigay arooskiisa. Dadyow badan ayaa aada usoo dhaweeyey tillaabada wanaagsan uu qaaday Cabdalla. Waxa uu sheegay in ay tacsi u taallo guud ahaan bahda fanka iyo dadka social mediaha. Safwaanna uu ahaa saaxiibkiisa, isaga uu qadarinaya marxuumka, in uusan isla habeenka meedkiisa yaala in uusan arooseynin ama uusan farxad dhiganaynin. Marka go-aankaas ayuu qaatay, arooskiisana waxa uu dhigay 5ta ilaa iyo 6da bisha. Marka dad badan ayaa saacadii u dambeeyey siyaabooyin kala duwan uga hadlaya. Qaarkood ay dhahayay qofkii dhintay isaga ayaa dhintay, xafladaada maad dhigatid, kolley dadkaas dad wanaagsan ma aha. Dad kalena waxay lahaayeen waa nin wanaagsan oo waxa uu la dareen noqday guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay markaasi joogaan, si gaar ah qoyska markaasi uu marxuumka uu ka baxay. Allah u naxariis Safwaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo wada tacsiiyeen. Ugu dambeyntiina caawa aan ila hadlaayo gurigiisa dhabta ah ayaa loo hooyay. Dad badan oo markaas yaqaanay, aqoon-yahano ha noqdaan, fanaaniin, abwaaniin, siyaasiyiin ayaa ka hadlay madasha aaska loogu sameynayay oo dhammaantood tacsiida la wadaagaya guud ahaan qoyska iyo qaraabadii bahda fanka markaasi uu ka baxay. Safwaan booqasho iyo nasiino ayuu ku joogay magaalada Hargeysa. Waxa uu safar kaga soo ambabaxay dalka Ingiriiska oo muddo halkaas uu ku sugnaa, guud ahaan Yurub inteeda kale. Muddo kadibna wuxuu go-aansaday in qoyskiisa iyo dadkiisa uu soo booqdo. Allah u naxariisto walaalkeen, shil ka dhacay Hargeysa ayuuna ku geeriyooday. Geeriduna waanu ku wada xugmanay. Hore aan kugu sheegay, qof kasta oo maanta dunida koonkeeda ku nool, gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, saacad ayuu leeyahay. Saacadiisa saacad looguma daraayo. Qof walbana waqtigiisa ayuu dunidan ku macsalaameynaya. Marka saaxiib yaal, waxaan is fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey iyo Cabdalla Jamaal tillaabada geesnimada uu qaaday oo ah tillaabo aad iyo aad u wanaagsan laguna farxay, isagoo markaasi fiirinaya, qiimeynayana dadka dareenkooda oo go-aankaasi cad qaatay. Hal habeen oo aad faraxdo wax weyn way u noqon weysay, oo wuxuu go-aansaday in uu baajiyo xafladda arooskiisa oo xalay ku beegneed, isagoo door bidaayay intii dad badan ay kaa nixi lahaayeen oo dad badan qalibyadooda daawici lahayd, adiga uurkaaga ku haysa wax walbo markaasi aad damacsaneed. Marka dadkii martida ahaa ee dali dibad ka yimid iyaguna way aqbalayaan, way ku khasban yihiin inay aqbalaan, sababta meesha geeri ayaa timid. Guur iyo geeri markasta dunida waa loo joogaa markasta, laakiin waxaa ka xanuun badan geerida iyadoo muuqata inaad idinku wada farxdaan habeenkaasi, aad maslax inta istaagtaan, la boodboodo, la qoslo, aad bay u xanuun badan. Marka aad u mahadsan saaxiibada qiimaha badan. Bal sideed u aragtaan tillaabada uu qaaday Cabdalla Jamaal? Ma ku saxnaa mise uu ku qaldanaa? Fikirkiina qaybta faalada noogu reeba oo muuqaalkan like noo saar si uu dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusubtan, waxaan ku dhahay channelka subscribe noo saar, gambalalka furo saad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah. Mahadsan idin saaxiibayaal.
Sweden aanu ahaan. Dadku inta badan bulshada inta baraha bulshada iyo defankiisa waxaas ayay ka hadlaan, laakiin Safwaan nasab kaamil u ahaa, qof dun xariiro inta nolosheeda aqaanayba qof.
Aad iyo aad dadkan u damqada, naxariis badan, afgaaban. Safwaanoo cid is haystan weligay ma maqal. Safwaanoo cid ka cabanaya weligay ma maqal. Clipkiisii haddaad arkayseen, dadkoo dhan buu cafinayay. Aad baan ugu farxaytaa, waanaan jeclaan Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto siduu isagu dadku ugu naxariisan jiray. Nin kaftan badan buu ahaa, nin aan cid cid ka dooran jirin ama cid cid uga exan jirin muu ahaan. Markaa Safwaan waxaan leeyahay walaalo, walaalkay qaaliga, samriya imaan. Qoyskiisaan tacsi u diraya, reer Sweden baan tacsi u diraya iyo dadku gaar u jeclaaba way soo yihiin, iyagana waxaan leeyahay samriya imaan.
Dhibaatada ugu weyn ee dalkeena ka jirta waa arrinta shilalka. Hal door badan oo dhalinyaro ah baynu ku weynayay shilalkaas. Bal maxaad fariin arrintaa ka diri lahayd?
Taa shilalka iyo gaadhiyaasha bagaa su-aasha ay weydiisay, xukuumaddu waana wax ka qabataa. Maalin kasta inaan dhalinyaro ama inaan dhalinyarada ma aasi karno. Teeda kale wixii baan isqabanaynba horta inay nool nahayba walaalo ayaa meeshay ahaan lahayd bidix layran ma laha, speed camera ma laha, askarigan jiifa kaasaaba shilka ugu badan dadka gelinaya. Seat beltka gaadhiyaashii oo aan check la samaynan, traffic control 4-tii sano aan joogay hal qof oo trafficka kumaan arag laamiga. Habeenii maalina aniga iyo tiimkayga xafiiska Suwa Real Estate ayaa marna oo dhulalkaa u marna labada wadada 200. Marka xukuumaddu kuma daawan karto san. Fursaddanna waxaan uga faa'iidaysan lahaa booliiskoo dee ay traffic hor yimaadaan, war waa ubadkiini, waa ciyaalkiini, ilaa imise inan oo kale aynaga dhimanayaan haysana. Marka waxaan wax weyna ka qabtaan, yaanay noqon inay haddana beritolan aynu nimaadno dee. Marka waa ku mahadsantahay su-aasha. Waa in laga xishoodaa dhallinyarada, waa ubadkeeni, waa dhallaankeeni. Hadda markaan soo soconay waddada laftigeeda ayaa dee shil dadku geli gaadheen. Marka taa waa wax laga qabtaa. Maahana beri, maahana saa dambe, maahana mashruuc baa la sugayaa, maahana ha u kacdo, ha ku kacdo. Wallaahi waana hadalkaana la gabaneen in la yidhaahdo waddadan wax waa in laga qabtaa. Maalin kasta dadkeen naga dhimanaya.
Waxaa isaguna iminka ila jooga musicianka weyn ee Furinle, Cabdiweli Furinle aan idhaahdo, oo maanta qayb ka ahaa aaska Allah u naxariistee Safwaan Halac oo shalay tolay geeriyooday. Waan ku soo dhaweynayaa Furinle, bal maxaad odhan lahayd, maxaad inuun ka xasuutaa bal fanaankaas?
Wallaahi walaal, on dhawahay horta inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Walaalka Safwaan Halac horta aad iyo aad ilaa dee 2014-kii ayaan Hargeysa Xero Awr ayaan aad u xasuustaa markii iigu horreysay. Weliba nin aad u qalbi fiican buu ahaa. Allah u naxariisto, ehelkii qaraabadiina Ilaahay samriye mana ka siiyo.
Walaal, dhibaatada ugu weyn ee ina haysataa waa arrinta shilalka. Dhalinyaro fara badan oo haldoor ah ayaynu dhowrkii sano u dambeeyey ku weynay. Bal maadaama tahay qof fariintiisu meel fog gaadhayso, maxaad arrintaa fariin ka diri lahayd, ku biirin lahayd?
Waxaan leeyahay shilku heedhe horta waxaa weeyaan wax aad u xun weeyaan, laakiin dhalinyarta waxaan kula dardaarmayaa inay ayars, hadday ayars ka socdaan iyo hadday xoog u socdaan, kolley meeshay tegayaan way tegayaan, laakiin xooggu haddii anigaba shil wuu igu soo dhacay xooggii darteed, ayar baan hadda socdaa.
Aniga rabaa inaan saaka idila wadaago aan soo arkay. Waxaan soo arkay saake hooyo Soomaaliyeed oo muddo 2 cisho ah foolanaysay. Weliba hooyadaasi waxaa loo waayey isbitaal weyn oo markaasi ay ku dhasho. Qoyskeeda waa qoys danyar ah. Anyway, waxaa la geeyey meel MCH. 2 cisho markay ku foolanaysay waa la iska soo bixiyey, xaafadaa la keenay. Ilaah subxaana watacaala wuu u fududeeyey, ilmihii yara ay ka saqiireen hooyadaas, cunug meyday dhashay. Arrinta sidoo kale xanuun kale waxay tahay ilmihii markuu saqiiray xitaa qoyskaas waxay awoodi waayeen in meel qabuuro ah ay geystaan. Aabbaho iska danyar ah iyo guud ahaan familkoo danyar ah, gurigooda qayb ka mid hortiisa ayaa meydkii lagu asturay. Karfanta xataa dariska ayaa keeneen oo qamiis ayaa looga dhigay. Inkasta oo aabbuhu uu ka xishoonayay inuu dadka soo dhexgalo, uu ilmihiisa u orordo, u dhaqdhaqaaqo, haddana arrintaas markasta waxaa muhiim ah dariska in ay la wadaagaan, ileen adduun iyo aakhiraba deris ayaa laisku yahay oo aakhiro deriska ayaa laisweydiina, deriskan xaq badan uu isku leeyahay. Marka si fiican u aqaan qoyska, qeybo kamid dadka xaafadda is aragnay. Marka insha Allah saaxiibadeen, waxaan u baahannahay hooyadii ilmihii uu ka saqiiray, saqiir aakhir Allah ooga dhigo. Waxaan u baahannahay hooyo dhashay, waa fahmi kartaan, umul ku jirta, ilmihii aanay haynin, xaaladda ay ku sugan tahay, nafaqeyn ma haysato fiican ah. Ugu yaraan uun maanta ama isbuucan aan dabka u shidno, qof walba wixii uu awoodo, nus dollar ba Allah ka dhigay, aanu ku caawino insha Allah qoyska Soomaaliyeed.
Allahna saqiir aakhira uga dhigo ilmahaas yaroo, Allah ka dhig kii u shafeeco qaada maalinka qiyaama. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waad ogtihiin weli mawduucyadan oo kale idilama imaado, laakiin tan waa ka fursan waaye. Waxaan u baahannahay inaan maanta garab istaagano oo aan arko tiimkeena, insha Allah, Maxamed ayaan la ku xiran, sida ay sadaqada ugu fiican. Waxaan ognahay dadka Soomaaliya iyagoo sadaqada ku fiican, haddana dadkii iyo sadaqadii muddooyinkii dambe ay noqdeen wax laga been sheego, laga abuuro, been abuur laga sameeyo oo wax badan lagu qaraabto. Haddana insha Allah tani waxay idiin noqon doontaa mid meel fiican idiin aada. Waa mahadsantiin.